أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النوع الثاني والعشرون، nooca 22aad، almaqluubu weeye. Xadiidka la yidhaahdo maqluub weeye. Bimacnaa waxaa loo jeedaa tagyiir weeye. Wa xaqiiqatu lqalbi waxaa weeye tagyiiru man, qof la doorintiisa weeyaan, yucrafu lagu yaqaano biriwaayatin ma, riwaayad waxay ahaataba ha ahaatee, qof riwaayad lagu yaqaano bikayrihi lagu bedelo wey. Qof baa la doorinayaa, wa ka camdan aw sahwan, camdii sahwi waxay doontaba ha ahaatee weeye. Marka aqsaam buu leeyahayoo waka mubdel mid la yidhaahdo oo sidaa wax laisugu bedelahayo iyo waka iyo ashbah iyo waxaas usii kala qaybsami doonaaye murakab iyo waka waan arki doonaa insha Allah. Marka nooca 22aad waxaa la yidhaahdaa xadiidka maqluubka la yidhaahdo wey. Huwa maqluubku naxwu xadiidin, xadiid iyo wixii lamida weeye. Xadiidkii day mashhuurin, isagu la shuhureeyey in laga wariyey can Saalimin, Saalim. Saalim waxaa weeye in Cabdullaahi bni Cumar wey. Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar in laga wariyey xadiid mashhuur ku ahaa weeye, kaasoo jucila la yeelay marwiyan in laga wariyey can Naaficin dheh, in Naafic laga wariyey baaba laga dhigay. Waaba mubadel, mubdelkii wey ma arki, waa la taqyiiriyey xadiidkii mashhuurka ku ahaa in Saalim laga qaaday. Saalimku waa taabici weeye, ee haddana taabici kale oo Naafic la yidhaahdo oo mawla bni Cumar ah, Cabdullaahi bni Cumar mawlihiisi ah, wakaa yaa laga yeelay in laga wariyey. Waxaana loo yeelahayaa liyurqaba in wakaa la jeclaysiiyo dadka fiihi xadiidkaasi in la jeclaysiiyo darteed wey. Macnaha jeclaysiintu Saalimku inuu daciif yahay maaha, oo Naafic markaas uu yahay nin hiqo ahoo xadiidka saa kor loogu qaadahay maaha. Labaduba laba hiqo wey, laba jabal wey, laakiin markii hore xadiidka Saalim oo keliya ayuu mashhuur ku ahaa, haddana waxaa lagu darahayaa Naafic inuu haddana muxuu ahaaye isna laga wariyey. Bimacnaa labaduba in xadiidku xadiid labada imaamba laga qaaday uu yahay. Haa, sidaa way jeclaysiinta lagu sheegahayo weeyaan. Watarkiibu riwaayatuhu, xadiidka warintii weeye, can kulli minhumaa, labaduba in laga wariyey, saasa xadiidka maarata dadka lagu jeclaysiinaya wey. Labadan imaam xadiidka isugu tageen waa xadiid weyn la yidhaahdo wey. Waqalaba waxaa rogay weeye oo taqyiiriyey ahlu Baqdaada, ahlu Baqdaad nimanka la yidhaahdo, cala Albukhaariyi, Bukhaari dushiisa waxay ku qalbiyeen oy ku rogeen oy daba rogeen 100 xadiidin, 100 xadiid weeye, imtixaanan, imtixaan oo Bukhaari la imtixaanaya darteed weeye. Faradda wuu celiyey Bukhaari haa 100kii xadiidba calaa wajhihaa, wejkeediibay wejkeeduu ku celiyey. Markaasay fa adcanuu waxay u qireen bifadlihi, fadligiisi bay qireen. Wallahu aclam. Waxay sameeyeen Bukhaari markuu soo baxay oo cilmigiisa iyo xifdigiisii lala yaabay, Imaamu Albukhaari, culimadii ahlu Baqdaad, marka Baqdaad buu usoo galay, marka isaga wadanka Ciraaq Baqdaad buu soo galay. Markaasay ninkii Bukhaari ahaayo haddee Cilmiga badnaa ee xaafidka ahaa yaa soo galay. Markay maqleen, intay maaragtay u diyaariyeen 10 nin yay kiiba 10 xadiid u dhiibeen. 10 nin ayaa kiiba 10 xadiid baa loo dhiibay. 10-ka xadiid ee sanadkoodiina waa la isku qasay. Xadiidkan sanadkiisa xadiid kalaa la saaray, kan sanadkiisana kaasaa la saaray. Imtixaan darteeda, bal inuu ninkan xaafid yahay oo uu isku hagaajin doono waxaan in kale, imtixaan darteed waa la imtixaanayaa. Markii dambe waa la marti qaaday, waa loo yeeray. 10 nin baa la yidhi marka su'aal haya sheekhi waa kane. Sanad baa la soo tirin, xadiid aan sanadkaasi lahayn baa la saaray. Mid muxuu ahaaye dhexdaa wax laga bixin, raggii mutasilka ahaa xiriiray qaar baa laga bixin, qaar baa inta laga qaaday xaggaa la gelin. Sidaasaa laisugu walaaqay xadiidkii sanadkiisa weeye. Kelimo walba meesheedii buu celiyey. Sanadka wax kastoo ka khaldanaa booskii wax walba ay lahaayeen buu geeyey. Mutuuntii iyo axaadiidii waa isku hagaajiyey, siday isu lahaayeen ayuu isula doodoontay, wuu saxay. Deedna markaasay u qireen weeye fadligiisa, markaasay qireen weeye. Waa laga haray marka Bukhaari magaciisa waa la daayo marka ilaa in la ammaano mooye. Marka imtixaan meeshaasuu kaga haray dhafili. Waqalaba way rogeen, way gediyeen ahlu Baqdaada cala Albukhaari. Bukhaari baa waxay ku rogeen 100 xadiidin, 100 xadiid bay kala bedeleen oy kala rogeen imtixaanan, imtixaan dartii way asaga la imtixaanayo. Deedna faradda Bukhaari wuu celiyey haa axaadiidtii ayada ahayd calaa wajhihaa, wejkeedii siday ahayd buu ku celiyey. Faadcanuu, deedna way ictiraafeen, way qireen bifadlihi, fadligiisay qireen. Wallaahu Ilaahay baa aclamu, wax walba Ilaahay baa oga adhe. Haddaba wax walba oga Ilaahay weeye. Farcun haadaa kani farcun waka farac weeye. Idaa ra'ayta, haddii aada aragto, maqluubkii baa lagu jiraa weli, faraca un ka mid ah maqluubkii, farac ka mid ah weeye. Farcun haadaa kani farcun weeye. Idaa ra'ayta, haddii aada aragto, xadiidan, xadiid haddaad aragto, biisnaadin, xadiidka oo biisnaadin isnaad ku sugan, isnaadkoo daciifin oo daciif ah. Xadiid waxaad aragtay xagga isnaadka daciifka ah. Ragga xadiidka wariyey, rijaalulxadiid ayaa isnaadka la yidhaahdaa, isnaadka xaggiisuu daciifka yahay waka ee matniga ceebku ma ogid. Falaka waxaad leedahay an taquula, inaad tidhaaha un huwa xadiidkani daciifun, daciif weeye, bihada alisnaadi, isnaadka kana haddii loo eego xadiidka daciif weeye, saasaad dhihi. Ha ee walaa taqul, ha dhihin buu kuley Imaamu Nawawi, daciifulmatni, xadiidkani matnigiisa ayaa daciif ah ha dhihin weeye. Xadiidkani daciifulmatni wey ha dhihin, limujaradi dacfi dalika alisnaadi, isnaadkaa kaas ah daciifnimadiisa oo keliya oo mujarada keliya matniga ha u daciifanin. Matniga ogow, waa hadal nabiga loo kor yeelahay calayhi salaatu wasalaam. Matnigu nebiga qowlkiisa weeyaa la leeyahay. Marka qowlka nebiga sanadka daciifay daraaddii hadalka ha u daciifinin. Ha ee maxaa dhihi? Xadiidkani waa daciif haddii loo fiiriyo isnaadkan, raggan xadiidka wariyey markii la eego, nin aan daabit ahayn baa ku jira, mid aan cadli ahayn baa ku jira, kuwa aan saas ahayn baa ku jira, ama shaadnimaa gashay ama cilaa gashay. Waad garanaysaa waxay wax daciifin jiray. Waka xagga sanadka daciifnimada xagga sanadka u tiiri buu ku leeyahay, xagga matniga ha u tiirinin. Waxaa suuragal ah matniga inuu sugan yahay oo nebiga uu yidhi calayhi salaatu wassalaam, laakiin cilladu ay xagga sanadka tahay yaa suuragal ah. Aadaabta xadiidka loo wariyaa lagu barayaa. Idaa ra'ayta xadiidan, xadiid haddaad aragto weeye, xadiidka oo biisnaadin isnaad ku sugan, Isnaadkaasoo daciifin oo daciifa, falaka adiga waxaad leedahay oo kuu bannaan oo keliya an taquula inaad tidhaahdo huwa xadiidkani daciifun, xadiidkani waa daciif bihada alisnaadi, isnaadkan kan ayuu daciif ku yahay. Ee walaa taqul ha dhihin daciifu lmatni weeye, xadiidka matnigiisa daciif ha dhihin, limujaradi dacfi dalika alisnaadi, isnaadkaa kaas ah daciifnimadiisa darteeda ha uu dhihin matnigaa daciifa weeye. Ilaa an yaquula inuu yidhaaha mooye imaamun, imaam weyn waka oo imaamu Shaafici oo kaleeta ah, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed oo kaleeta inuu yidhaahda mooye, inahu xadiidkani lam yurwa, lama warinin wey, min wajhin saxiixin, wej saxiixa xadiidkan laguma warinin. Ha, haddii imaam weyn uu sidaa yidhaahda mooye, ha, oo misna inahu imaamka wuxuu yidhi inahu xadiidkani xadiidun daciifun, xadiid daciifa weeyaan, weliba mufasiran xaal uu yahay inuu fasiray weeye. Waka dacfahu, weliba daciifnimadiisa uu fasirhayo wey. Xadiidkan daciif weeye keliya uu imaamku yidhi kuma filna, ee weliba mufasiran xaal uu yahay imaamku mid fasirhaya dacfahu, xadiidka daciifnimadiisana ee sababaha uu ku daciif noqdayna uu sheegahayo weye. Fa in adlaqa weeye, imaamka hadduu iska idlaaqo xadiidkani daciif weeye uu yidhaahdo, fa fiihi kaa waxaa ku sugan kalaamun, kalaam baa ku sugan, kalaamkoo yaatii imaan doono qariiba mar dhow dheh. Hadalkiisu mar dhow buu imaan doonaa dheh haddii imaamku iska idlaaqo. Waka ee waidaa aradta haddii aada doonto ku yidhi sheekha riwaayata daciifi, waka riwaaya daciifa warinteeda bigayri isnaadin, isnaad la-aan inaad warisaa damacda wey. Riwaayadii baad sheegaysaa, wax isnaad u yeelin male xadiidkii unbaad. Falaa taqul ha dhihin qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi ha dhihin. Siiqadaas jasmiga ah ha isticmaalin wey. Ha iwamaa ashbaha wixii shabaha waka oo min siyaqi ljasmi, jasmiga iyo goynta caddayntaas siiqooyinkeeda ha isticmaalin buu ku leeyahay. Mathalan ba riwaayad daciif ah ood og tahay inay daciif tahay yaad warinaysaa, oo dad kalead rabtaa inaad usii sheegto, dad kalead doonaysaa inaad usii gudbiso xadiidkii. Riwaayad saasaa la yidhaahdaa. Ha, marka ha dhihin baa lagu leeyahay siiqatuljasmi ah ha isticmaalin. Qaala rasuulullahi ha dhihin sala allahu calayhi wasalam. Waad og tahay riwaayadda ilan daciif weeye inaysan jirin baaba suuragal aha. Marka waxaan la hubin rasuulka ha u tiirinin baa lagu leeyahay, si jasmi ha ugu tiirinin baa lagu leeyahay wey. Bal equl waxaa tidhaahaa ruwiya waa la wariyey kada, waxaas iyo waxaasaa la wariyey, aw balaqanaa waxaana soo gaaray kada, xadiidka xadiidkaasaana soo gaaray, oo warada waxaa soo arooray, aw nuqila waxaa la soo raray, iyo wamaa ashbahu intaa waxay shabaha wey. Siiqooyinkan dambe waxaa la yidhahdaa siiqatu tamriid, siiqooyinka jiran baa la yidhahdaa. Xadiidka jiran macnaha xadiid jiran oon sugnayn oo marka laga baqahayo nebiga in maarata qaala rasuulullahi la yidhaahdo laga baqahayo wey, waa laga cabsanayaa. See loo isticmaalay marka? Siiqooyinkana la isticmaalay. Mar haddii siiqooyinkan la isticmaalo qof walba wuu garanaya marka oo ahlu xadiida wuu garanayaa xadiidkaasi inuu maaragtay daciif yahay wuu garanayaa wey. Laakiin qaala rasuulullah haddaad tidhaaho xadiidka inuu sugan yahay baa yaa loo qaadanayaa. Markaa isku qasin baa lagu leeyahay. Bal qul waxaad tidhaahaa ru'ya waa la wariyey kadaa, waxaasaa la wari, ow misna balaqanaa isticmaal, balaqanaa waka haddaba ama dukira waxaas wey, kadaa waxaa lamida, ow warada waxaa soo arooray iska dheh, ow nuqila waxaa la soo raray, wamaa ashbahahu intaa wixii shabahlow. Wakadaa waxaa lamida oo siiqooyinka noocan loo isticmaalayaa maakii yashuku weeye raawi uu shakinayo fii sixatihi inuu asaxay wey, xadiidka inuu asaxay ee uu sugnaaday uu shakinayana saasuu leeyahay wey. Kii hore ma ogtahay shaki ma ahayne inuu xadiid daciifa ayuu iska ahaa kii hore, oo weliba bikayri isnaadin ayuu iska ahaa. Kan waxaa weeye hadduu rabo sanad ha lahaadee, laakiin xadiid laga shakinahay wey inuu sugan yahay in kale laga shakinahay wey. Ha, kana sokay labadooda wey. Wayajuusu waxaa bannaan cinda ahli lxadiidi, Ahlu xadiidka agtooda waxaa bannaan buu ku yidhi sheekha, iyo wakayrihim ahlu xadiidka keyrkooda sida fuqahada oo kaleeta iyo wixii la mid a, attasaahulu inay sahladaan baa iska bannaan, fil asaaniidi, asaaniidu ay iska sahladaan, iyo wa riwaayatu maa shay riwaayadiisa warintiisa ayaa u bannaan, maagaasoo siwa almawduuci mawduuc ka soo haray oo min adaciifi daciifa. Walcamalu camalfal baa u bannaan bihi xadiidka daciifka ay ku camalfalaan min gayri bayaani dacfihi, daciifnimadiisa la cadayntiisa la'aanteeda weeye. Xaggee loo isticmaalay? Fii gayri sifaati illaahi tacaala, ilaahay sifooyinkiisa meel aan ahayn loo isticmaalo. Walaxkaami, fii gayri alaxkaami, xugunyaalo keyrkooda, kalxalaali weeye xukunkii, walxaraami. Wa mima kii loo isticmaalo laa tacaluqa lahu, tacalluqba aan ku sugnaanin, bilcaqaa'idi walaxkaami leh, caqaa'id iyo axkaam aan shuqul ku lahayn waa loo isticmaali karaa. Macnaha Imaamu Nawawi wuxuu ka hadlaya xadiidka mar hadduu daciif yahay, mawduucna uusan ahayn, mawduucnimo uusan gaarsiisnayn, waxaa u bannaan muxadisiinta iyo keyrkoodaba inay iska sahladaan, maaha inay isku dhibaan maaha. Waka maxay sahlanayaan? Waka wax alle wixii mawduuc ka soo haray oo axaadiis daciif ah inay intay iska sahladaan ku camal falaan wey, ayagoo hataa daciifnimadii xadiidka aan caddaynin weeye. Waxaana loo isticmaalayaa meeshaasi sifooyinka ilaahay wixii ah caqaa'idii weyade. Ilaahay sifooyinkiisa hadduu yahay xadiidka xadiid tilmaamaya daciifna ah, maya, looma isticmaali karo. Meeshaasi waa khatar. Ha, waad ogaatay axkaamta xukunka shareecada islaamka wixii aan ka ahayn, ilaan moogtahay qaadi baa tahay, waxbaad xukminaysaa oo kaleeto, xadiidka noocaasoo daciifka ma isticmaali kartid. Sida xalaasha iyo xaaraanta oo kaleetaa lagu weydiiyey, mufti baa tahay, waxbaa lagu su'aalay, maya. Waka xadiid muxuu ahay daciif inuu yahay aada og tahay, waa ka sifooyinka ilaahayna looguma jawaabi karo, looma isticmaali karo axkaamta sharciga, sida kal wal xaraam buu kuleeyahy, looma isticmaali karo wey. Iyo wax alle ahaa wa mima laa tacaluqa lahu bilcaqaa'idi walaxkaam leh, waxaa loo isticmaalaya maxay yihiin? Waa wixii caqiide iyo xugun aan shuqul ku lahayn wey. Waa qaacidadii la oran jiray. Marka daciifka waxaa loo isticmaalayaa hadduusan mawduucba ahayn, waxaa loo isticmaalayaa fadaa'il acmaal. Arbaciinka, kitaabka yaraa arbaciinka Imaam Nawawi aan kusoo marnay awalkiis, marka gogashi weliba muqadimada meesha aan kusoo marnay, waxay isku raaceen buu yihi muxadisiinta iyo culimada, waxay isku raaceen xadiidka daciifka in loo isticmaali karo fi fadaa'il alacmaal. Macnaha hadduu ka sheekeynayo shay un maaragtay fadli iyo thawaab un laga helahayo, iska sunno sunno oo kaleeta ah, salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta waa loo isticmaali karaa, ilaan fadaa'il acmaal way mugta, waa loo isticmaali karaa. Laakiin caqiide iyo xugun iyo sifooyinka ilaahay maya, iyo ifta iyo maya, looma isticmaali karo kuleeyahay wey. Tasaahulku kuu sheegay saas weeye. Wayajuusu waxaa bannaan cinda ahli lxadiidi wagayrihim agtooda waxaa ku bannaan atasaahul, inay iska sahladaan baa ku bannaan fi lasaniidi, asaaniidda fiigeeda weeye. Wa riwaayatumaa shay werintii baa u bannaan siwaa almawduuci, mawduuc ka soo haray oo dadka xadiidka u sheegaan way werinta, oo min adaciifi daciifa. Walcamalu baa bannaan bihi xadiidka daciifka lagu camalo falo min gayri bayaani dacfihi, weliba asagoon daciifnimadiisa caddaynaynin. Fii gayri xagee loo isticmaalay? Fii gayri sifaati illaahi, ilaahay sifooyinkiisa keyrkooda tacaala korahaye, iyo walaxkaami, fii gayri alaxkaami baa loo isticmaalaya, kalxalaali walxaraami weeye. Kaas ayaa loo isticmaalay weeye, kasaa'iri funuuni targiibi watarhiibi, wakalqisasi oo kale weeye, wafadaa'il alacmaali waalmawaacidi wagayriha, intaasi baa loo isticmaali karaa dheh. Wa mima laa ta meesha muxuu idin qorayaa? Ya wa mima miya mima mise wa mima ya.
Waad ogaatay. Wa mimaa kiibaana loo isticmaali wey, wa mimaa kiibaa loo isticmaali laa tacaluqa lahu, tacalluq iyo xiriir aan la lahayn, bilcaqaa'idi, soo markiis caqaa'id aan xiriir lalahayn, walaxkaami dhe, axkaam iyo xugun iyo fidye iyo waxaas. Annawcu thaalithu walcishruuna, nooca saddex iyo waxa weeye 20aad. Sifadka meesha waxaan oga soo baxnay xadiidka maqluubka la yidhaahdo wey, maqluub waka maqluub halkaasi oga soo baxne. Halkan waxaan ka gelaynaa waa kan 23aad ee qofka riwaayadiisa la aqbalahayo iyo qofkaan la aqbalaynin. Waa baab dheerkan. Sifatu man wey, sifatu man qof sifadii weeye, qofkaasoo tuqbalu la aqbalahaya. Marka sifatu waa iska khabar eh. Annawcu athaalithu walcishruuna, nooca 23aad, sifatu man qof sifadii weeye, la tilmaamidiisii weeye, mankoo tuqbalu la aqbalahaya riwaayatuhu, riwaaya wuxuu wariyo ee xadiidku wariyo la aqbali. Iwamaakii ayuu u baab yahay yatacallaqu ku tacalluqa bihi, mankaa riwaayadiisa la aqbalahayo waxay ku tacalluqa weeye. Wa fiihi fii hada nawci noocani masaa'ilu, masaa'il baa ku sugan buu ku leeyahay weeye dheh. Wa fiihi fii hada nawci noocani masaa'ilun, masaa'il baa ku sugan oo fara badan baa ku sugan weeyaan. Ilaa 13 mas'ale ayuu sheegi doonaa insha Allah. Waad ogaatay weeye. Kitaabkan kitaabkii asalkiisa ahaan ilaa 15 ayuu ka dhigay. Waka ixdaahaa masaa-isha midda koobaadi waxay tahay ajmaca. Markaasaa kuu tirin doonaa masaa-isha kow, laba, saddex buu kuu dhihi doonaa, halkaa kala soco marka. Ixdaahaa masaa-isha midda koobaad ajmaca aljamaahiiru, culimadii waaweyneed ee jamaahiirtahayd waxay ku ijmaaceen, jamaahiirtaasoo min aimati alxadiidi, xadiidka aimadiisii ka mid ah, walfiqhi, min aimati alfiqhi, fiqhi axad aimadiisa ka mid ah, waxay ku ijmaaceen annahu shaniya yushtaradu in la shardinaya fiihi ee qofkan riwaayadiisa la aqbalahayo wey fiihida. Qofkan riwaayadiisa fiihi ay fii man yuqbalu riwaayatuhu, wasaan uu kuleeyahay wey. Annahu shaniya yushtaradu in la shardinaya fiihi ay fii man yuqbalu riwaayatuhu, qofka riwaayadiisa la aqbalaya fiihi in loo shardinayo oo wayuxtaju biha biinfiraadihi, riwaayadiisana la xujaysanayo asagoo keligii ah, asagoo keligii ana riwaayadiisa la xujaysanayo, hee in loo shardinayo an yakuuna inuu ahaado wey qofkaasi cadlan ay caadilan. Masderka asagu mar walba cadlan, cadli, cadli buu isaga yimaadaa, cadlan buu iskaga yimaadaa, masder ku yimaadaa. Marka laba nooc mid un baad leedahay hadduu masderka noocan oo kale ku yimaado, ileen macnihii ayaa xoogaa qananaf kaa noqonaya, moogtahay. Marka cadlan duu cadlin inaad mudaaf u qadarto, an yakuuna inuu ahaado wey cadlan duu cadlin, cadaalad mid saaxiiba aad tiraa dhag wey. Markaa misena ism faacil aad ku awisho, an yakuuna inuu ahaado weeye cadlan ey caadilan. Ha, labadaasaad leedahay de. Marka qofka waa inuu qof cadli ah waa inuu yahay, haddana daabidan, daabit uu yahay weeye dheh. Qofka xifdigiisa iyo maskaxdiisu ay fiican tahay yaa daabit la yidhaahdaa. Wuxuu maqlaba sidii kool ahaan ku dhigahay nab aan maaragtay waxba isdabamarinaynin, haafil aan ahayn. Daabit waxaa weeye qofka lidkiisa kasoo horjeeda, waa qof haafil ah, hadda wixii loo sheegayba aan xasuusanaynin. Dad saasaa jira mugta oo halmaankaas iyo Ilaahay ku imtixaanay, dad saasaa jira, hadda wixii loo sheegaba geed kasta soon la gaarinba ka fakanayaan. Kaa dabdi maaha ninkaasi, waxaa la dhihi daciifu lxadiid wey. Maxaa yeelay ninkaa daabit maaha, ninkaa oo kale waa la aqoonsan. Marka xadiidku ninkaas oo kale dacfi baa muxuu ahaye. Si kale ninka waa cadli, waa uu fiican yahay, waa ahlu khayr, waa cibaado badan yahay, laakiin xagga maskaxdii iyo xifdigii buu ka xun yahay. Meeshu soo galaba ninkaasi ducfi baa daba taagan, wuu iska iloobi karaa mugta, waa ninkii la ogaaya.
Marka waxaa weeyaan qofka xadiidka asaga uu la keli noqday, riwaayadu la keli noqday, la aqbalahayo, shuruudiisa waxaa ka mid ah an yakuuna cadlan, ey duu cadlin weeye, cadaalad mid saaxiiba inuu yahay, weliba haddana daabidan uu yahay, mid oo xifdigiisa uu fiican yahay weeye. Wadalika arrinkaasina mufasarun, waxaa lagu fasirhayaa bian yakuuna, ninka cadliga daabidka ah ayaa la tilmaamaya. Ninkaasi waxaa lagu suurayn karaa bian yakuuna inuu yahay huwa ninkaasi musliman, qof muslima horta waa inuu yahay, gaal cadaalad ma leh. Baaliqan, oo haddana baaliqa waa inuu yahay. Qofka wuxuu la kelino la aqbalahay waa inuu baaliq yahay. Sabi hadduu yahay, sabi riwaayadiis waa la aqbalaya, laakiin hadduu la keli noqdo maya, ilan dacfi baa ku jira sabigan. Sabinimada moogtay waa nuqsaan wey, soo ma garanaysid? Hadduu la keli noqdo maya dhe. Haddaba caaqilan haddana waa inuu yahay. Majnuun hadduu yahay kuma jirto wey. Saliiman haddana ka nabadgalay min asbaabi alfisqi, fisqiga asbaabtiisa ninka nabadgalay inuu yahay, iyo wa khawaarimi almaru'ati, iyo maru'ada wax nuqsaaminaya ama zuulinaya wey. Muru'ada qofka sharaftiisa la wax zuulinaya wey. Mathalan ninkii baa la arkay soo beenaala ah, haba cibaado badnaado, asagoo waxaday baa la arkay, asagoo zinaystay baa la arkay, wax saas oo kaleeta ah. Marka ninkan saliiman min asbaabi fisqi maaha. Ninkan fisqi asbaabta keeni lahayd waa inuu ka nabadgalaa wey. Isagoo xaaraan cunayaa la arkay, ha isagoo gabdho gacmaha iska haystaa la arkay oo maaragtay aha saasuu ku leeyahay, waxba aan ka reebnayn baa la arkay. Waad ogaataan u malaynayaa intaasoo shuruuda markii laga helo ninkan xadiidku la keli noqdo waa la aqbalayaa, saas wey macnaha. Wa khawaarim almuru'ati, muru'ada waxay zuulinaya weeye. Ha muru'ada mutayaqidan haddana nin baraarugsan uu yahay ee soo jeeda. Soo jeeda waxaa loo jeedaa nin baraarugsan oo indhaha kala haya, waga uusan ahayn nin iska gaflad ku jiro oo maaragtay waxba aan kala ogeyn lama rabo. Nin mutayaqida waa inuu yahay, haddana xaafidan, xadiidka uu warinayo nin xifdinaya waa inuu yahay. Nin xadiidka uu warinayo waka ee xifdisan waa inuu yahay. In xadatha hadduu ka xadiid sheegahayo min xifdihi, asaga xifdintiisa, xifdu sadri baa lahaaya, hadduu ka xadiid sheegahayo xadiidka waa inuu xifdisan yahay. Oo waka daabidan uu yahay weeye, nin haddana daabit oo haddana xifdisan waa inuu yahay. Likitaabihi, kitaabkiisa asaga gacantiisa ku jira mid xifdisan waa inuu yahay. In xadatha hadduu ka xadiid sheegahayo minhu, kitaabka hadduu ka xadiid sheegahayo weeye. Marka qofka laba unbuu mid ka yahay ninkan raawiga oo xadiidka warinaya ee gudbinaya, in uu maaragtay xifdigiisa uu yahay xifdu sadri, xifdu sadri, qalbiga uu ka xifdisan yahay xadiidkan, sanadkiisa kitaab uma baahno. Sida hadda Bukhaari la sheegay oo kaleeto, xadiidka kor buu ka akrinayaa, sanadkana kor buu ka akrinayaa, waa xifdisan yahay. Ninka waxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay ninka xifdu sadri buu leeyahay. Kan kale sadriga kama xifdisane iyo kortoone laakiin kitaab uu asagu labdiyey ee gacantiisa aan marba ka bixin uu saa ugu dheganaa kitaabka, ama nin asaga oo kaleeto uu aada u aaminsan yahay un uu mar u dhiibay, gacantiisaba aan ka bixin hadduu ka warinayo wey, kitaabku ka fiirsanayaa. Kaasina waxaa la yidhaahdaa xifdu sadri. Sadri waa sadr, waa ka xifdu sadri iyo xifdu sadri yaa la kala yidhaahdaa wey. Labada waxaa maqaam sarreeya xifdu sadriga yaa maqaam sarreeya. Ninka waa xaafid kan, laakiin isagu ma xifdisnee, matniga uu ku kalsoon yahay saa ugu dhegan yahay. Haddii kitaabkaasi mar gacantiisu ka baxay oo nin caari caariya u siiyey, ninkun hadda nin uu aada ugu kalsoon yahay uusan ahayn, ma cuskan kara kaas. Waxaa laga yaabaa kaa inuu soo dooriyey, wuu taaban karaa, shaqal buu bedeli karaa, dhibic buu bedeli karaa, xadiidkii oo dhan wuu daba rogmanayaa. Haddii mar wax laisdaba mariyana farow ka baxay xadiidkii, kaa lama cuskan kara wey. Ninka marka kitaabka cuskanaya waa inuu kitaabka kitaabu saa u haystay weligaan gacantiisa ka bixin waa inuu yahay.
Si loogu dadaalay fiiri qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisa. Allahu akbar. Sida loogu dadaalay bal fiiri weeyaan. Xaafidan uu yahay in xadatha hadduu ka xadiid sheegahayo min xifdihi, xifdigiisa oo xifdu sadriga ahaa. Daabidan waa inuu yahay mid oo haddana daabit ahoo waka daabidan mid koobay baa loo jeeda. Fiiri, likitaabihi, kitaabkiisa, fii yadihi ku koobay wey, oon weligii meel kale u gudbinin. In xadatha hadduu ka xadiid sheegay minhu min alkitaabi wey, waka xifdu sadri baa la yidhahdaa kaasiina. Caaliman uu yahay mid caalima wey bimaa yuxiilu, bimaa yugayiru baa loo jeedaa, wixii doorinhaya almacnaa, macnaha waxa doorinayo, macnaha bedeli karana caalimku ah. In rawaa hadduu warinayo wey bihi bilmacnaa, xadiid hadduu macno ku warinayo wey. Alriwaayatu bilmacnaa waxa la yidhahda jira, waan toos baan ugu tagi doonaa insha Allah. Alriwaayatu bilmacnaa maxay tahay? Way bannaan tahay. Xadiidkani nin baad ka maqashay, lafdigii sheekhaaga uu muxuu ahay uu ku dhuftay carabka ma haysid, laakiin xadiidka macnihiisa iyo xukunkii uu ku saabsanaa waad haysaa, waad hubtaa. Bas alfaadii sheekha aan ahayn yaad iska isticmaali kartaa. Alriwaayatu bilmacnaa baa la yidhaahdaa. Xadiidkaad maqashay macnihiisaad ku warinaysaa ood herta ugu sheegaysaa. Haddaad hayso lafdigii, lafdigii baad ku sheegi. Haddaadan laakiin lafdigii aadan hubin, alriwaayatu bilmacnaa baad ku warinaysaa. Sababta keeni marka axaadiistu in laisku khilaafo oo ninna u maaragtay lafdi sidaa maro, midna lafdi kale uu mariyo, hada lafdu lbukhaariyu, hada lafdu Muslim, lafdu Tirmidi lagu leey, waa saas. Alriwaayatu bilmacnaa ayaa la marayaa. Haddii mogtahay alriwaayatu bilmacnaa aysan banaanayn, wax iskhilaafo lama arki lahayn, lama arki lahayn. Nin walba lafdigii sheekhiisu iyuu mari lahaa, khilaafku meesha ma imaadeen. Hadda qur-aanka oo kaleeto, nin baad qur-aan ka maqashay, alriwaayatu bilmacnaa ma banaano. Qur-aanka sidii lagugu akhriyey ee macallinkaada kugu baray, hal shaqa lama daba mari kartid. Sidii unbaad ku gudbinaysaa, adna dadka baad baraysaa mogta, adna sidii unbaad dadka ku baraysaa. Alriwaayat bilmacnaa ma banaano, laakiin xadiidku wakaa wuu banaan yahay wey. Taas wey macnaha in xad waxa caaliman bimaa yuxiilu. Marka dee markii alriwaayatu bilmacna aad ku warinayso, lafdigii lafdiga aan ahayn baad isticmaalaysaaye, ogow waa inaad caalim ku tahay macnaha waxay bedeli kara. Laba kelimoon isku macno ahayn baa la isticmaalayaa, soo maha? De nin caalim ku ah kelimadan waxay keenayso, hadday ism faacil noqoto, hadday ficil noqoto, hadday mudaaric noqoto, ism mafcuul hadday noqoto, haddii wax kale ay noqoto, waka haddii kelimada rubaaci iyo thulathi ay kala tahay, macnaha isbedeli karo waa inaad og tahay, waa inaad og tahay wey. Haddaadan ogeyn, alriwaayatu bilmacnaa waa kaa xaaraam, ma isticmaali kartid. Maxaa macnihii looga jeeday macnaba aan ahayn inaad ku dhufataa laga yaabaa. Waad ogaatay soo ma? Waka faxdir can dalika. Marka waka caaliman uu yahay wey bimaa yuxiilu, waxa doorinayaa ee yuqayiru lmacnaa, macnaha doorinayo waa inuu caalim ku yahay. In rawaa haddii xadiidka uu ku warinayo wey bihi bilmacnaa, hadduu macnaha ku warinayo wey. Athaaniyatu tahbutu alcadaalatu bitansiisi cadlayni. Halkaa bal iska joogo maanta, allahu aclam.